Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo cayaaraha caawa la ciyaarayo. Real Madrid waxay doonaysaa inay markaan Barcelona jidka ugu tagta bay doonaysaa caawo. Wale waraa jiri doono caawa iyo Madrid. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale ee FA Cup la ciyaarayo, Manchester oo xalay xilligii farjitaan baxsatay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale waaweyn oo ku saabsan kala iibsigii ciyaaraha. Arthur Melo waa ka degay Turin, heshiiskiisana waa gabagabo. Qodobada iyo kuwa kale oon eegi doonaa, halka Pjanic uu Barca ku biirayo iyo arrimo kale oonu soo qaadan doonaa. Ummadda nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan, asxaabay. Bal ciyaari baan eegi doonaa oo nimankii Barca xalay waa kufeen. Shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan. Ahey, nimanka Madrid baan caawa arki doonaa. Hal dhibcood Barca hogaanka ku haysaa maanta, laakiin Madrid oo caawa badisa, si toos bay Madrid ula wareegaysaa hogaanka La Liga. Okayba midda mar kale markaad og tahay inaad Sevilla ku kor wareereyso oo Atletico Madrid ku dhiman tahay, niyo maxaad rabtaa? Ii sheeg, war maxaad rabtaa? Miyaadna waalaysaa Barcelona? Ya miyaadna waalaysaa? War markaad Celta Vigo kor wareereyso oo Atletico Madrid ku dhiman tahay, walaalkaygii ha waalin yaaqay, waa ku baryaa, please hayna waalin yaaqay. Meesha madax degsi mada yaalmaan reer Barca, waxaan idin leeyahay meesha madax degsi kuma haysaan. Caawa Madridistu waan arki doonaa. Kolley Madrid ciyaarteedu waxay soo gali doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Marka dhafarna waa ku dilaa miya? Madrid waa badine ar kuwaasaas ugu dhafrin, kuwaasaasa kule aniga. Nimankaas waxay sanadkan natusay mataqaanaa? Yaa waxay Real Madrid natusay mataqaanaa sanadkan? Yaa bilaa Ronaldo la'aan xataa in Barcelonada Messi wadata la tartami karo. Marna isma dhehayn Madrid baa sida kaa noqon karta. Taageerayaashoodu beryahan afar dhinac ay ka soo laabteen. Dadka dhan baryaha Madrid taageeri jiray, markuu Ronaldo ka tegay dib cabsiyaa gashay. Waxay isdhaheen argaabkii Messi maan la tartami karnaa iyo Real Barcelona bay islahaayeen. Baryahan waa soo wada laabteen. Arwahalay taageera waray inta ka imaadeen, baryahan inta ku jirteen waa cabsanayeen baryihii hore noo micnaha isheeda laga arkay Barcelona. Taageerayaashii Real Madrid dhuumanaya xataa waa soo baxeen, waxay taagan yes yes ay taagan yihiin baryahan ka war. Yaa marka dhafarna ha ku dilo, Real Madrid u fadhiiso. Wallahi kolle Espanyol waan arki doonaa caawa. Madrid ma ogtahay iyagu awiga xataa kusoo badinaya, ma ahan Barcelona oo awi markii aad la foolanaysa aada ku haysan yaa cimaamada karin guusheeda. Yaa kolley Espanyol baa la ciyaarayaan. Haddii Barcelona dhiig iyo qadiyad Catalan ay leedahay, waa inay caawa Madrid celisaa, laakiin nimanka Madrid aan arkay yaa Espanyol yaal wax kama qaban karaan baan malaynayaa. Kolley caawa 11-ka habeenimo bay ciyaarta soo geli doontaa. Haddaad leedahay waa u dhafar ku adkayna, dhowr maraad kuwan u fariistay, gambar ku dhigatay, ku adkaysay, iska fariisa. Kolley waxa waa dhafarkaaga dhafar khasaar ma noqdo ama gambarkaaga gambar khasaar noqdo. Ma aragtaa xalay gambarkan ragaa ii soo dir, waxay yidhahdeen Maxamed Qadarow gambarkayna, Maxamed Qadar waxay yidhahdeen gambarkeena xalay waa noo toos bay yidhahdeen, oo yacni Barcelona ku adkeyn oo yidhahdeen caawa isla gambarkaas u dhigtay niman yahow, gambarkiina beriyaa ma shaqeynay. Maxay tahay Barcelona? War gambar xataa ugu fariisan nimankan, fuusta u fuula, beeshin xataa u dhexgala, maarata bahalka beeshinka la yidhahdo dharka lagu dhaqmo, baaf u dhex fariista xataa. Waa inaad nimanka iskaga qabataa yaa qay shaqa ma rabtaane. Waa lidinka fadhi adag yahay beriyaa, ku adkayska waa lidinkaga fiican yahay Barcelona. Kolley caawa 11-ka habeenimo Madrid soo gali doontaa. Kolley Madrid markaad aragto kulmada u dhiman waa iska yara buluketi, markaad aragto Barca kulmada u dhiman waa iska yara daran yihiin. Bal u fiirsa kulmada dhiman baa ku ayaan kugu dulmaraya, maadaama La Liga xalay Barcelona mar kale ay kuftay. U fiirsayaa meesha waxa ka dhacaya. Real Madrid oo dhan waxa ugu jirta hal kulan oo Bilbao baa ugu jirta. Kulanka Real Athletic Bilbao baa bis ugu daran kooxda kubadda cagta ee Real Madrid yaa baa ugu daran, halka Barca la sheegayo kan Atletico Madrid iyo kan Villarreal ay ugu daran yihiin. Tusaale ahaan oo kale, caawa waxay la ciyaarayaan Madrid Espanyol. Kulanka soo aadan Barcelona waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid, markaasna Real waxay la ciyaari doontaa Getafe. Markay Villarreal la ciyaarayso Barcelona, Atletico Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Athletic Bilbao. Markay Barca Espanyol la ciyaarayso, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Alaves. Markay Barca Valladolid la ciyaarayso, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Granada. Markay Villarreal Real Madrid la ciyaarayso, Barca Osasuna bay la ciyaaraysaa. Markay Real Leganes la ciyaareysana, Barca Alaves bay la ciyaaraysaa. Labada koox waxaad dareemaysaa Real hal kulan adag baa u dhiman bis, waana Bilbao bis baa u dhiman, halka Madrid halka Barcelona ay u harsan tahay Atletico Madrid oo kulanka soo aadan waliba iyo Villarreal. Marka waa kaayo La Ligaha baryaan xiisaha buu leeyahay oo kolley waynu arki doonaa caawa waxay Madridistuhu sameeyaan. Kolley nimankaas oo la yiri yaa hoggaan baad keligiin qaban doontaan, yaa oo magaca Barcelona dhan waad iska reebi doontaan, hadday maqlaan kuwaas way bururayeen baan malaynayaa. Wallahi waxaan anigu Madrid marna isma dhehin Madrid baa saan u xoog badnaan karta, marna isma dhehin aniga Madrid waxay baryahan, laakiin waxay hananayaan kalsoonidooda bay hananayaan, maxaa yeelay nimankan baa mar awood yeelan kara. Hadda baryahan sidaan Liverpool ugu waabsanaa baa nimankan ugu Inaan La Liga wax laga qaban karin baan ugu waabsanahay. Niman yahow, Bruno waa wax la fahmi karo, waa wax la dareemi karo. Midka adiga xagga dhagaysanaya haddaan in kursiga kugu soo fariisiyo oo waxaad dareemi karto, sababtoo ah waad ogtahay kamaldaariga waa inaad badisaa ciyaarta, waa inaadan lumin. Haddii aad lumiso, markaad hortaada fiiriso kulmada u harsan kuwan adiga wax ku harsan waa waxaad dareemi karto. Ragsalis marka la iska dhiga meel, nimankan Barshaqo ma rabaan. Weliba xalay Atletico Madrid baan arkayo fariin u diraysa kooxda Barcelona. Waxay badiyeen xalay kulankii afaraad oo isku xiga ayay guulaysteen. Ka waran, Costa iyo Saul way dhaliyeen. Marka walle Atletico Madrid xataa Barshi bay fariin kusii tahayoo kolley toddobaadka soo aada waraa jiri doone. Bal wiishka hayeero toddobaadka dambe maxay tahay? Waaba Talaadada baaba la ciyaarayaabe yaa oo inkastoo ay Camp Nou ku ciyaaray iyagu banaanka u daran, kuwa banaanka hadday aadan bay weerarayaan mooyaane. Marka waa ka arrimaha La Liga. Walle Atletico xalli badisna waxay leedahay waa soo socdaa. Manchester waxaan arkayo xilli dambe gool dhalinaysa. Waxaan lahaa cidda rigooroyaal ku fiiri baan islahaa yaa. Markay Manchester Ighalo gool u dhaliyay baa Cantwell uu ka bareejiyey, extra time lagu daray ciyaarta. Markaa baan arkay iyadoo waqti dambe ciyaartu maraysa baan imid. Waxaan rini rigoorada baan jeclahay aniga, rigoorada kooxa way marada ugu dhacday bugta mararka qaar. Waxaan nimankan cawar rigoorada ama lagu goostaaba aan islahaa. Bal inta dhan biilan soo qaadanayay waxleen ba arkaaba xilligii Fergie time bayba gool dhaliyeen oo ninkii Harry Maguire baa gool dhaliyay. Waar cid waxaa way baxsan xilligii rigoorada lagu gaaday. Anigu waxaan isiri mataqaana nimankan caawa rigooradan bay ku hari doonaan baan islahaa, laakiin rigooradii aan la gaarin, Fergie time xilligii Ferguson uu gool dhalin jiray bay kooxdii gool dhalisay, waanay guulaysteen oo Maguire baa dhaliyo, 2-1 bay ku badiyeen. Marka Manchester way guulaysatayo kolley waa kaayo. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga bartay ciyaarana waxaa ka mid ah sanadkan sanad buu u ahaa Erling Haaland, maadaama ciyaarihii Bundesliga lagu kala tagay. 40 ciyaarood buu sanadkan soo ciyaaray. Waxaan wiilkan dhaliyay 44 gool kooxii uu ciyaaray sanad ciyaareedkan, 10na wuu caawiyey. Marka wuxuu ahaa nin mashiin oo xagaga dambe waa lees hayaa. Ashraf Hakimi waxay wararku leeyihiin wuxuu dhamaystirayaa kubiiridiisa kooxda Inter Milan isbuuca soo aadan, waxaana ugu wareegayaa 40 malyan baa la leeyahayo, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay iska karfajaalaysan tahay un Hakimi ba u jeedin. Marka Inter baa qaadanaysa baa la leeyahay. Anigu waan la yaabanahay Madrid, Hakimi baa Inter hadda ku beriya. Ka war, 40 malyan isbuuca dambe heshiiskan dhacaya bay wararku leeyihiin. Waxaa kaloo arkayo ciyaaraha ugu muhiimsan, garsoorihii xalay ciyaartii Barca dhexdhexaadinayay khalad buu ku siiyey Aspas baa inuu Rosa gacanta kaga fakatay. Aspas Fernando iska siiyey, jaalla buu lahaa. Markaa buu garsoor Rosa siiyey, wuu ka noqdaa kaadi yiri, jaalla buu ka dhigay. Markii dambe Aspas xalay balbowluhu Barca taageerayaashoodu gooy. Ka war, shaqa ma rabaan, halbowluhu reer Barca uu gooyay xalay. Roberto Firmino waxaad arki jirtay isagoo gool dhalinaya laakiin sii jeeda, no look goolka ma arki jirtay? Xalay waxaa soo baxay Andrej Kramaric, ya ninkaaba ya Kramaric baa soo baxayo oo xal dhaliyay no look penalty baa la dhaliyay. Ka war kabtaska wey kawemo Firmino waad ku waalateen baa la yiri. Ya waxaa la dhaliyay rigoore, waxaa la dhaliyay oo aan la fiirinayn baa la dhaliyay. Waxaanu ka dhaliyay Dortmund, isaga baana shalay afar gool ka dhali. Ka war ninka kan Borussia Dortmund 4-0 lagu xaaqay, afar gool buu ka dhaliyay. Mid kamid ah goolashiisa rigoore buu ahaa, waxa la dhaliyay penalty aan la fiirinin baa la dhaliyay. Ka war, penalty aan la fiirinin. Marka Anfin waa lagu yaqaanaa, wiilasha jeesta baa ka soo baxo. Firmino halkaa buu ka yimaaday. Marka uu rigoore la jeestanayo waan dawaalaysaa. Waa kayo. Waxyaabihii kale aan xalay meelaha ku aragnay waxaa kamid ahaa Ighalo kulan walbo Manchester ugu soo bilowda safkood sidaa buu gool ugu dhalaya, United gool buu ugu dhalinaya. Ninkan nin caadi maaha yaaqay, laakiin amaha buu idinku yahay, January idinka tagaya. Kulan walba Manchester afar safkood ugu soo bilowdo gool buu dhalinayaa. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan Manchester United xilli ciyaareedkan shan gool buu dhaliyay ninka la yiraahdo Irene Ighalo. Marka nin Ighalo waa nin aad u khatar badan oo aan caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay waxay ahayd Manchester markii ugu horeysay ay ahayd tan iyo May 2006 in FA Cup-ka yaa in FA Cup-ka Man United ay cayaarayso extra time oo xilliga ciyaarta ay ku dhamaatay bareejo extra time la aadayo. Yacni xalay Manchester in extra time aado waqti hore baa ugu dambeysay. Wiilkan anigu waan jeclahay, waa faras, waa Cantwell, waa ninka xalay Manchester ka dhaliyay goolka. Xilli ciyaareedkan kooxaha weyn buu ugaarsanayay. Chelsea buu ka dhaliyay, Man City buu ka dhaliyay, Arsenal buu ka dhaliyay, Man United buu ka dhaliyay. Ninkan waa nin aad u khatar badan runtii, kooxaha weyn uu ku fiicnaan lahaa. Mar bay raadinayeenba Manchester tan ku dhowdo. Lionel Messi labadii ciyaarood lasoo dhaafay La Liga lagu leeyahay 14 shoot buu isku dayay, hal shoot oo targetna waa laga waayay. Anigu Messi beryahan waan ka yaabanahay. Saddex ciyaar lasoo dhaafay Messi lama hayo oo goolkiisa 700aad buu ku wareysay inuu dhaliyo. 14 shoot isku dayay, hal shootna target waa ka noqon waayay. Anigu bal odagu waa laysiyoobay baryahan, odagu waaba laysiyoobay sida corona looga soo laabto, odagu ma ifinayo. Yaa dhan kale Barcelona bal fiiri. Anigu waa sababta aan ku leeyahay Barcelona wax kama keeni karta Champions League. Markaan ku leeyahay Barcelona cimaamad ma laha waa sidan. Markaan ku leeyahay Barcelonadan madax degsi ma yaalla waa sidan. Waa ka bal u fiirsa, fiiriyaa recordkan baa kuu cadaynaya. Ma inaad madaxa taagta lama rabo, inaad qaylisa lama rabo, inaad gafuurka tagta lama rabo, maalintii wax lagaa sheegay inaad madaxa ku xor lagaama rabo. Anu records baan kuu cadaynayaan, kuu sheegayaa. U fiirsa, Barcelona keliya laba ciyaarood bis bay badisay. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay Barca banaan kusoo ciyaartay. Maxaa tahay adigu markii sheeg? War ma Norwich baa tahay? Ma ilmaha yaryarka baa tahay? Barca baa tahay, Barca.
Lacag badan baa lagugu bixiyey, magic baad haysataa, nin rag baad, rag waaweyn baad haysataa, tartamayaal baad tahay, sidaad u kufaysaa? Waar maadan wax ka barnayn casharadii kooxaha sida xiriirka u badiya? Waa sanadka maraan ku dhahaa, mar baan ku lahaa, waxaan ku yiri mataqaanaa, ma badin Barcelona, ma joogteyn karto guulaha xiriirka ah, waxaana Champions noqon kara kooxda guulaha xiriirka joogteyn karta. Ferry laba kulan bis bay Barca guuleystaan uu leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Barcelona oo ay banaan kusoo ciyaartay, 14 dhibcood bay lumiyeen Barcelona. Ka war marka haddii banaan la aadaan la badin, weliba Barcelona shan dhibcood bay lumisay uu leeyahay 5 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaaraha, oo daqiiqada ugu dambeeyay Barcelona waaba laga dhaliyaa buu leeyahay. Manchester United xalay waxay gaartay semifinalka FA Cup-ka, markii 30aad bay gaartay baa leeyahay sanadkan FA Cup-ka, xataa inay madax ku dugsadaan bay doonayaan. Wararkiina waxaa maanta ka mid ah oo suuqa kala iibsigu ciyaartoy haddaanu egno, Roy Keane oo Manchester u ciyaari jiray wuxuu leeyahay, kabtankoodii hore wuxuu leeyahay, kala horeynta horyaalku been ma sheegayo. Roy Keane wuxuu aaminsan yahay Manchester United inay adkaan doonto xagaaga dambe inay horyaal kula tartanto Liverpool ama Man City wuu leeyahay 12 bilood soo aadan. Dadka qaar ba waxay leeyihiin xagaaga dambe United u dagaalami doonto horyaalka Premier League, wayna ku guuleysan kartaa buu leeyahay. Waxa uu leeyahay, anigu midaas ha ii sheegin buu leeyahay, wax walba waad arki kartaa buu inay Man City iyo Liverpool kala wareegto horyaalka Premier League xagaaga soo socda waa wax adkaan doonto, waa adkaan doonto buu leeyahay. Micnuhu Man United lama tartami karto buu leeyahay xagaaga soo socda kooxaha ka. Waxaa kaloo gumisan iyanu cayaaraha iyana maanta Man United waxaa la sheegayaa inay Sancho inay qaadato ay muhiim u tahay. Waxaa ka hadlay cayaartooga Ian Wright oo xalay aad u falanqeeyay ciyaartii kooxda Man United. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes iyo Pogba isla garab ciyaaraya, Bruno Fernandes iyo Pogba qof walba wuu ku farxay buu qaab ciyaareedka u wada ciyaarayaan, xataa Martial iyo Rashford sida isula ciyaarayaan qof kasta wuu ka yaabay. Waxa uu leeyahay kooxdan Manchester United buu leeyahay xagaga dambe way la tartami kartaa Liverpool iyo Man City buu leeyahay haddii ay Sancho gacanta kusoo dhigaan buu leeyahay. Pogba iyo Bruno baan ka yaabnay uu leeyahay, Rash iyo Martial baan ka yaabnay, haddaad nagu sanjaysaan buu leeyahay halkaa baan cumad iska dhigi doonaa, yacni waxba laidinkama qaban karo buu leeyahay. Arteta qudhiisa xataa wuxuu rabaa inuu flopyada Arsenal keed iska geliyo, waa raggan weynka lagu khasaaray flopyada. Wuxuu doonaya ilmaha yar Arsenal fursad siiyo sida Nketiah iyo Joe Willock iyo maxaa la yidhahdaye ninka la yidhaahdo Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka iyo ilmaha yaryar inuu fursad siisto buu doonaya. Maxaa yeelay raggan weyn waa rag lagu khasaaray, raggan weyn waa rag lagu khasaaray oon shaqa kuu qabanayn, iyo xataa Reiss Nelson. Marka Arsenal ilmaha yar baa dhaaman baa leeyahay kuwa kaa weyn, waxaa la jawaabay xilligii in raggan uu safi lahaa baa leeyahay, raggan weyn oo keed iska geli lahaa wax matarayaasha flopyada ah. Waxaa kaloo muhiimsan ninkii Klopp ahaa arrimaha Sancho uu iska dhiibay. Klopp ayaa Liverpool way ka tala baxday iibsashada ciyaartooyga Jadon Sancho, waxaana Klopp xaqiijiyay inaynan kooxdiisa awoodi karin midda tahay in lacagta ninka ay rabaan ay kula wareegi karaan. Wuxuu leeyahay wuu ku macaan lahaa fanaanada kooxda inuu xirto, laakiin ma aqbal, ma bixin karna uu leeyahay codsiga lacageed ee kooxda Dortmund. Marka Klopp wuu ka tala baxay la wareegida ninka. Waxa uu leeyahay alla maxaa tiin koox uu u mahadceliyay kooxdiisa wax walba. Yacni shalay ninka la yidhahdo Timo Werner ayaa kulankiisa ugu dambeeyay u ciyaaray kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Saaxiibadiisa ayaa ninkan u macsalaameeyey, waxaanu ku tilmaamay koox aad u khatar badan kooxdiisa una ilaabi doonin. Waad ku mahadsantihiin buri, wax walba aad ii qabateen. Ciyaartooyga ayaa xilli ciyaareedkan soo dhaliyay goolal badan, 28 gool buu dhaliyay xilli ciyaareedkan, waxaanu noqday Jermaniyaankii ugu horeeyay ee horyaalka Bundesliga ama Jermaniyaankii ugu horeeyay xilli ciyaareed dhaliya. Wuxuu noqday 28 goolkii ugu badnaa tan iyo Mario Gomez. Timo Werner xataa 17 gool banaan ka soo dhaliyo. Ciyaartooyga Chelsea buu u wareegayaa, Chelsea baa gadatay, wuu aadayaa. Marka saaxiibadiisa way macsalaameeyeen oo shalay kulanka ugu dambeeyay ayuu ku macsalaameeyey. Waa ninka Jarmal ah oo 28 gool dhalay, waayada laba arkin baa lagu leeyahay. Ninkan nin khatar badan waaya. Xitaa Chelsea weli ma joogsan, xitaa Declan Rice bay ku dhow yihiin, kalsooni bay ku qabtaa Chelsea inay qaadato ciyaartooyga ka ciyaari kara difaaca dhexe iyo difaaca khadka dhexe, labaduba ka ciyaari kara. Ninkanna way ku dhow yihiin baa leeyahay Chelsea in ay ku dhawaaqdo maalmaha soo aadan la wareegidiisa. Liverpool waxaa loogu digay taageerayaashooda in Anfield laga ganaaxi doono ciyaarahay ku ciyaari doonaan haddii ay joojin waayaan mudaharaadka iyo yacni dabaaldegay weli wadooyinka ku hayaan. Jimcihii dabaaldegay still waa iska dabaaldegoyin. War waxaa la maxay yihiin kuwaan? Ayaga waxay sheegaan anaga 30 sano horyaalkan sugayn, faraha naga qaada, anaga waa iska dabaaldegayna. War haddaad saan sii wadaan baa la yidhi, magaaladii way khashimeeyeen, wasaq bay ka dhigeen, magaaladii way waaleen, koroni way fidinayaan. Waxaa la yidhi haddaad jooji weysaan wadooyinka weli waxaad ku haysaan dabaaldegaad ku haysaan, kuma ciyaari doontaan gurigiina. Sanchez iyo Lingard baa la iibinaya baa laleeyahay si Sancho loo keeno kooxda. Sidoo kale Pereira iyo Philip Jones ayaa la iibinaya baa laleeyahay, oo Man United afar ciyaartoy bay kooxda ka diri doonaan si ay mataqaanaa ula soo wareegaan baa laleeyahay. Xataa Chris Smalling waa la iibinaya si ula soo wareegaan ciyaartoyga Jadon Sancho. Ninkii Arthur Melo ahaa wuxuu gaaray magaalada Turin oo Juventus buu gaaray oo tijaabada caafimaad halka ku maraya. Waa taa xalay kuu sheegay warkeennii habeenimo in ninka uu habeenkii ugu dambeeyay u ciyaaray Barcelona. Hadda marka ciyaartoygu Turin buu joogaa, tijaabada buu maraya. Warar ayaa sheegay ninkan inuu tijaabada maanta u mari, maadaama Turin joogo.
Tijaabadu maraya ciyaartoy Juventus buuna noqonaya, halka Pjanic wararku ay sheegayaan inuu Barca usoo duuli doono, sida tijaabada ku mari doono, xilli wararku qaar ay leeyihiin isna Turin buu tijaabada ku mari doonaa, laakiin Barcelona buu u wareegayaa. Balse war ayaa sheegay isaga inuu Turin kasoo duuli doono oo Barca imaan doono, maadaama Arthur uu Turin tagay. Labada ciyaartoy waa la isdhaafsanayaa Barcelona. Marka ciyaartoyga Arthur Melo wuxuu haddaba joogaa Turin. Warkan haddaan soo geliyo, haddaad maqasho wax yar kadib Arthur Melo waa rasmi, Pjanicna waa rasmi, oo labada dhinac bay ku kala biireen, haddaad maqasho Barca Juventus bay ku kala biireen, ogow warkan waa run yaa, saasuu la soco. Marka warkan waa war waqti dhow isbedeli kara weeyaan, saasuu la soco. Marka yaa marka Arthur halkaa buu jooga, tijaabo buu ku maraya. Marka heshiiskaa waa gabagabo. Ninkii ahaa BK-na waa kaayo, xalay mar kale buu cabaaday oo uu niyad jabay baa laleeyahay. Saaxiibow, ciyaartoogoodii hore Rafinha baa waalay oo uu qaladka ku galay, kadibna basbas baa bulsiyoon ka dhaliyo. Mar kale buu cabanaya ninkii ahaa Gerrard, xilli Ramos iyo Benzema ay yihiin xilli ciyaareedkan sida koronaha looga soo laabtay ragga ugu badan ee gool dhaliyay, lix gool bay wadan ahaan dhaliyeen. Madridna waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Liga tani markii laga soo laabtay coronavirusko, 10 gool bay dhalisay afar ciyaarood. Marka Madrid baryahan aad u fardhinayaan. Benzema iyo ninka la Ramosna lix gool bay dhaliyeen, Madridna 10 gool bay guud ahaan dhalisay. Waa kooxda goolasha ugu badan dhalinaysa tani corona marka laga soo laabtay. Marka Real baryahan aad iyo aad bay u kacsan tahay oo ciyaarihii waa naga intaa, asxaabay, intaan ka bixina FA Cup layduse waan eegayaa oo La Ligaba haddaa i qaaday miya mar dhaweyd La Ligaba ay qaaday ciyaarihiis oo ka hadlayay. FA Cup waa la ciyaarayaa oo ciyaaro xiiso badan baa jiri doona. Manchester kolley waa soo baxday sanadkan FA Cup la isku haya, dadkan inay madax ku dugsadaan bay doonayaan. Sheffield Arsenal bay la ciyaaraysaa galabtu markay tahay 3da galabnimo. Sheffield iyo Arsenal baa ciyaaraya. Leicester iyo Chelsea waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo caawa. Sidoo kale Newcastle United iyo Man City baa iyanu ciyaaraya 8:30 ee caawa. Waa ciyaaraha jira. Nabadgelyo. Mar kale cimaamada intaan ka bixina, Milan iyo Romana way jiraan caawo, waa 6da maqribnimo iyo Rome weeyaan. Marka caawa wada ciyaaro weeyaan oo Milan iyo Rome xitaa cimad bay leedahayo. Marka waa kaa ciyaarihii, nabadgelyo.